Aniga hoos geeniyo maayarka soo dhaweynaya hoos geeniyo.
Waa ninka hadlaya waa aniga weeye. Murka gala, igu qaata anigoo murka gala. Nin baa halkan ka hadlayay.
Aniga.
In yar baan odhanayaa in adeer, waan shaqaynayaa.
Hayse isugaad ku xigiye.
Dadka ciyaaraya murka gala.
Waad igu xigin adeer, waan shaqaynayaa oo hadda.
Soo shaqeynay, muurka gal maayarkow, inaad adoo raalli ah.
Dadkii xoolaha noo raaci jiray baa halkan ka faanaya. War annagaa caddaynayna, murka gala.
Waa inaadeer Gadabuursiyow, dhegeysta. War haa, dhegeyso, waad qaadanaya.
Codka waan ku siinayaa, muur gala.
Waad yar qaadanaya.
Sayliciyow qaada inaad Sayliciyow qaado. Maayarka waan ku siinayaa, muur gal inaad Sayliciyow qaado walaal.
Waaya, warniyahow, meeshani hadalku isma saarno, hadalku laba maaha, waa mid. Meeshan waxa maraysa waa Ciise labeentii. Waxa weeye waa madaxdii iyo ugaasyadii iyo 44-kii aqal ee Ciise weeye meeshan waxa maraya. War meeshani ninka isku daya inuu hor joogsado waxa weeye halaf iyo maaragtay ii sheeg iyo humaag baa ayaa leefaya. War meeshani waxa weeyaan wax maaragtay la hor joogsan kara maaha. Inta Ilaahay ka sokaysa, insha Allah, annagu haddaan nahay Ciise, dhulkan aad leedihiin ma iman karo. Horta dhulkani dhul la keenaya maayna, waa dhulkiisii. Horta qabsada sida kininka ulaqa Gadabursiyo. Meeshan waxay baratay 30 sano oo been lasoo dhudhuubayay oo been ah ayaa la bartay inaa dadka loogu sheekeeyo. Waar Gadabursiyow, dhulboobka iska daa, dhul ma lihid. Magaalo qudhaata dowladdii Siyaad Barre hadday dumi lahayd, Boorama maanta maayar baad ka hadlayd. Markii ay dowladda Siyaad Barre bacday, Isaaqu wuxuu ku siin lahaa maayar buu ku siin lahaa inta haddayna dhicin. War marka niyahow, magaalo qudha hataad ku lahaydeen meeshan. Aniga inala hadlaya awowgey Saylac odaygii afraad ba ka talin jiro, baac mushtarkiisu intuu halkaa ka qaado ayuu ilaa iyo geen jiray meesha la dhahdo moogtahay Herar. Imikadaan kula hadlaya 40 ceel buu ku leeyahay awowgey afraad. War waxaan iniin sheegaya waa qaxooti iyo Muuse Biixi bahalkii Daahir Rayaale ini keenay iyo waxan. War Daahir Rayaale dadku wax u sameeyey waa ininka oo islahaa xagga nabad baa inaga xigta, xagga nabad baa inaga xigta, xaggana Ciisa inaga xiga, xaggana Ciisa inaga xiga, oo labaduba bad leeyihiin. Sidee baan labadan buurood uga soo horbaxnaa? 30 sanaad ka soo shaqaynayseen, lacagahayagii aad ka shaqaysanayseen iyo sidaan abti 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 aan inii gacan qabanayn, annakii baad nagu soo kala farayseen. Annakii baa waxaadna leedihiin Canfar oo qoomiyad la socota maalin kasta Canfar baa xasiiqda, Canfar baa meel iska saartay oo caynkaasi oo aad moogta gol qolka intood qolalka tagtiin aad naga caayayseen, moogtay Canfarta naga caayayseen oo halla xasuuqa Ciisaan leedahay. War haddee toola abtinimo way dhammaatay nimayo. War haddee toola walaaltinimo way dhammaatay nimayo. War gacalnimo way dhammaatay nimayo. War haad burhaanakum. Waxa weeye meeshan anaa leh, ninkii iska lahaa weeyaan. Meeshan meel aan imanaya ma aha, meel aan Gadabuursi weydiinayo ma aha. Waa nin meeguu macnaha yacni 19 ogaas. War waxaa waxa yagii oo dhan baad sheegateen, harimaadegii welwelahayagii baad sheegateen, ifaad baad iyaad sheegateen, taariikhdayadii adal baa maaragtay iyaad sheegateen, dhulkii magacii Ciisaha iyo Saylac oo Ilaahayna ogyahay, Ingiriiskuna ogyahay, buwaagta Ingiriiska taallana ay ku qoran tahay, ay document garaysan tahay, ayaa waxaad sheegateen inaad Saylac leedihiin, iyada oo weligeed yaalleed. Iska daa dowladda Ingiriiska iyo waxaas. War from dowladdii Siyaad Barre ilaa Cotton maayar baan ka tirsanaa inaan Saylac ka talinin. War reer dhulboobow, war reer dhulboobow, dhulboobka iska daaye. War hadda kibirka, waragow, kibirka waa lagu kufaytaa, hala joog. War Gadabuursiyow, hubkan yareed sheegaysa inaad intood odayaalba habar celiyaa kaga sii dad waaweyn oo maadsi ah oo iska abaara ku dhaceen bay dul imanayaan. Hubkii yar ay qarsanayeen Siyaad Barre ay basaasista kaga soo qaadeen basaasadda, waa Isaaqa hubkaad ku basaasaysaan wuu daxalaysta, even xitaa haddaad ku jididaaysid. War Gadabuursiyow, Ciise hadduu inii soo jeesto, dowladna wuu haystaa, lacagna wuu haystaa. Wallaahi alcadiim, war wallaahi alcadiim, waxaa la odhan Gadabuursi halkuu joogi jiray. Aayar caga dhigta Jabuuti adeerow, waan inii laandaynay, wax kastaan inii fududinay, guryaha iyagaa joogtiin, dad baanu inii dhoofinaa, baasbooraan inii samaynaa ininkoo bilaa waraaqa, markaasaan shaqa ini siinaa, guryaha iyagaad lacag ku joogtiin. War ma ahe, wallaahi way iniiga daray. Boorama halkay ku oli jirta baa la odhan. Caga dhigta, tartiib u fadhiista, Ciisahana salaan ugu dara. Salaamu calaykum nimayo.
Adarbayo qaado walaal.
Haa, may maqlaa ninkii Lughaya mu ka degay meesha?
Maxaa uu ka degay? Haddaan soo
Anugu ninka
Soo hadal, u kaadi, u kaadi, anaa hadlaya, ii kaadi.
Maayarka, haa, maayarka siina maayarka.
Anaa meel galaya, ii kaadi. Horta niman yahow, nimankiinan Gadabuursi waa idinla yaabanahay. Dhulka aad idinku leedihiin inaad cid kala doodaan baa qaldan.
Anigu nin maxaamacansoo waxaan ahay Baabar Muuse oo reer Cali Madoobe ah. Dumarkii aan qabay waxa weeye iyo kuwa adhiga ii raaca halkan inay ka sheekeeyaan waa nasiib darro weeye. Way isgaranayaan kuwa adhiga noo raaca in xoolaha u dirsanno, way isgaranayaan. Dalka iminka lama abuurin, iminka lama magacaabin gobolka. Dadku iminka waxa weeye ma soo degin dalka, weligoodba dadku way noolaayeen. Siday ahaan jirtay unbay dee iminkana tahay. Maxaba ma waxba laga bedelay? Nin baa salaaddii duurintuu ku maqnaa, inantiisii baa la bixiyey, moogta odayaal kalaa bixiyey. Salaaddii markuu ka soo baxay buu idhi aqalkiiyo sawaxan iyo carooska iyo mashxaradda maxaa iga dambeeyey buu idhi. Salaaddii duurintaan ku maqnaa, inantaadii baa la bixiyey baa layidhi. Salaaddii duurintaan ku maqnaa, diintiima waxbaa laga bedelay buu idhi. Waxa weeyaan waxaanaad ka sheekaynaysaan wax meesha qabta maa. Nin baan maqlaya Lughaya, waa nin reer Cali Madoobaan anigu. Ninkaan xoolaha ii raaca aniga halka hadduu yidhahdo dalka aniga alay, maxaad u xukumi weyday? 50 sanay degma tahe, 50 years maalintii la magacaabay, maanta 50 sano laga joogaa. Xoghayaanaad ka ahayn, guddoomiyaanaad ka ahayn, maayar baanaad habeen ka noqon, habeen waxba lagaama weydiin. 18 nin baa iska soo bedelay guddoomiyaha degmada Lughaya. Kan caawa jooga marka lagu daro waa jufada reer Cali Madoobe weye. Xageed ku maqan tahay adigu? Dalka rag baa maamulaya, cashuurta qaadaya. Adigu kuwa cashuurta laga qaaday miyaanad hayn? Iska daa wax kale, kalluunka badda ku jira wallahi baanad kala soo bixi karin. War dadka beenaa u sheegin, eeyar joog, inan la yeel baa tahay. Saacad iga qaadan maysanaan xuduudda ku dhaafiyo wallaahi dha haddaad guduguduu joojin weydo. Shalayna waa adigii xuduudda dhaafay, maantana waad dhaafaysaa. Dalka ninka iskale waa maamulaa, waa xukumaa. Anugu dalkaan lahayn waana xukuma. 50 sanaan xukumayay dalka iyo deegaankaad ka sheekaynayso. Lughayo waxaa hoos yimaada 24 degmo doorasho. Aniga wey ninka xukuma. Miyaad ka hadli kartaa adigu? Dhulka waxaa ku jira ma beeri kartid, badda kalluunka ku jirana kalama soo bixi kartid. Hada wasalaam. Hadalku waa inta dadku run isku sheegaa fiican. Annagu meelahan ma soo galno. Anigaa la iyo halkaa intaad qurbaha iyo meelaha intaad ka soo hadasho, anigaa halkaa degan, aniga nin walba.
Miyaa la tuura mise isagaa degay? Ninkaa Lughaya ka hadlayaan rabay inaan u jawaabo anigu sida caadiga, hadduu hadalkiisii dhamaystay weliba.
Waxaad la tuurtay, soo qabta. Waxaad la tuuraysaan.
Ninka maxaa loo tuuray gee?
Mahiidku mahiidkaynu gaadhin yaa Ciise. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maya, maya.
Dheeraysanaya.
Waxa weeye.
Ma adeerayaal, nin dhulkiisa waxa weeyaan waxaad wadiin waa ku qabso, ku qadi maysid. Marka taasi Ciisuhu wuu ini fahmay abti abtinimada iyo wanaagga iyo Jabuuti iyo sida laynii xanaanaynaya. Haddaad ka bixi weydaan, jaamacadda Boorame inii dhiseen, magaalada Jabuuti waxaa ka shaqaysta oo dhan ee magaaladan Boorame shalay 90-kii hal dariiq baa dhex maray. Ciise ku mahadiya, tanks ka dhahada, si fiican u salaama, si fiican uga dambeeya. Wallaahi haddii kale meelaha ay raggan sheegayeen hadda Allah agabar iyo wax lagu sheegayay ee Etoobiya dusheeda ee ininkoona dagaalagelina aad qaxootiga u tagteen ayaad u tegaysaan haddii aan xuduudada inaga xidhno oo aan nidhaahno maaragtay waxa weeyaan Gadabuursiyow waxa weeyaan maogtahay way noo kala dhammaatay. Ininka oo aan afka subag inigaga ninka oo aan afka subag inigaga ninka oo aan afka subag inigaga ninka oo aan afka subag inigaga shub socoto dowladda.
Iska xidh baalkii baa kugu furmee.
War inaadeer halka Halkaa ku daa Sayliciyo, inaadeer inaad u gashid adigu ayaad Canfari waxaan u daba fadhidaa.
Haddaba muudka gala, haddaba muudka gala. War habiib weyne, kamarada ku furta, kamarada iska xidh.
Halyeyga Cise.
Ha, kamarada ku furta, kamarada iska xidh. Niyow horta niyow dhalinyartan dhalinyaro badan oo taariikh haya ma aha.
Bal yar sug, nimanka su'aal baan weydiinaynaa inaa ka hadal malaha.
Inaadeer adalow halkaan ka qaatay kaad inaadeer maanta dhan
Laba su'aalood baan weydiinaynaa, yar sugina.
Inaadeer biisi baan ahay adalow yiirkaad inaadeer gadaal ka qaado inaadeer.
Mee dooda naga daa horta, yar sug.
Gadaal inaadeer ka qaado inaadeer yiirkaad tahay ka qaado.
Dooda naga daa, su'aalo baynu weydiinaynaa, dood waa ceebe. Warniyo nimayo.
Dood inaadeer meesha ma taalle ninkan ereyadii waxaan ka nidhahnaa.
Adar bayo, adar bayo, adar bayo, maad u dhiibto waa musana maanta mu soo galo qolkiina adeer.
Haa, nimayo anugu laba su'aalood baynu weydiinaya. Su'aalaha aynu weydiinaya waxaa ka mid ah magaalada Saylac waa magaalo qadiimiya, dhismayaal baa ku yaala, yacni dad baa degan oo guryahan degan, dhex degan. Haddiiba Ciise magaalada Saylac isagu au leeyahay, maxaad magaalada Saylac dhexdeeda aad shir jira ugu qaban lahayd, ama guryihiina ininku aad leedihiin maxaad shirka ugu qabsan lahayd? Geeda imika halkan geed gob ah baa hoostiisa la fadhiistay, waxaana sir waa dixdii hoos weyne la odhan jiray. Dixdan waxaa la idhahdaa dooxal xaabaala la idhahdaa mari jiray. Geedkan gob baa la idhahdaa.
Jiilaalkii xoolaha loo garaacaa uu xiiran yahay, gugiina uu baxaa. Iminka geedkan roobku markuu qaado xoolaha loo garaacaya, ma hoos fadhiisan kartaan hadhow. Su-aasha koowaad waa su-aasha. Su-aal kalaan inagu daraya. Maanta magaalada Saylac dhalinyaraa ku dalbaaldegaysay Gadabuursiya oo kuwii reer Saylaciya iyo kuwii Awdala. Ninka iminkale Saylac baan joogaa, magaalada Saylac markay ku dabaaldegayeen ilaa maanta 5, 7, 8, 10 life bay kaga jireen magaalada, xataa luuq walbay kaga jireen. Halkuu ku maqnaa ninku? Guriga barasaabku yuu galay?
Muxuu leeyahay ku jiraa galya?
Waa su-aasha labaad.
Adigu muudka
Su-aasha saddexaad aynu weydiinaya waxay tahay, waa dhulkiinni Cadhayto iyo Cadhoofa ee aad Canfarta isku haysateen, miyaad ka quusateen? Baryahan waa idinka Saylicun buu Ilaahay idin tusay ina dhulkaasi weli haddan rag baa haysta, waa la idinka qaatay, waa laydin soo eriyaday, maxaastiinni, caruurtiinni, wixiinni meeshay joogaan waa la soconnaa. Dadkii aad isku haysateen way inaga faramaroojiyeen oo Canfar baa la wareegtay oo daanu waan hayaa, waan ogahay. Maxaad uga hadli leedihiin dhulkiina idinkuna idinku haysta? Haddaabaad dhul raadinaysaan ood dhul leedihiin ood Saylac waa tan, Saylac waaba dhul Soomaaliyeed oo haddaad doona waabanu idin siinaynaabe, ilaa Soomaali baa tihiine. Dhulka shisheeyuhu inaga qaaday ee Candhuufay iyo Catayta iyo dhulkan waxa weeyaan dhowr iyo tobanka magaalo ahaa, sababta aad uga hadli leedihiin Ciisow maxay tahay inaadee? Bal inaa su-aalaha iga jawaaba.
Ha, ma dhamaysatay? Anaa kaaga jawaabaya, adiga jawaabtiidi.
Cadar baayo, muurgal Samatar wuxuu doonaya ku yaho, nin baa fadhiya u jawaabayo tolka.
Maya, Samatar, anigu laba su'aalood mauga jawaabaa inaad laba su'aalood siduu uu rabo maugaga jawaabaa?
Ma kuu daayaa daa inaad arbaalkaa gudub amba hadalka kulule amba hanugu jawaab.
Haa, Waa kululaynaya. Muhiimaddu waxay tahay su-aasha koowaad ee ah geedkaasi uu yidhi waa geed yacni goba oo xoolaha loo garaacaa. Horta marka koowaad, sababta geedka anugu hor shirayaa, xeer baan leeyahay, dhaqan baan leeyahay. Dhaqankayga iyo xeerkaygu geed buu ahaa hoosti. Waa marka taasi waa taa. Tan labaad ee uu leeyahay inama erar baa ka soo galay life oo luuq walba kaga soo jiray. Afarta erar ee Adal oo sida caadiga ah oo dee isagu u soo dirayo, uu waalayo, wax weeye uu deegaanka ku galaafanayo oo shidaalka yar uu soo diray. Afartaa afartoodii cunaysay baa u joogta sida caadiga ah. Taasina waa taa. Tan waxay noqotay cundhufiya xaggan uu galbeedku ka sheekaynaya. Halkaa lama joogo iminka, Saylac bay baashu taagantahay inaad oo laga wada hadlaya Sida caadiga.
Mudka gal, mudka gal.
Haddaba
Xagga ma kaga yar qaataa mudka gal. Waru kaadi dee inaad waad hadasheen aduu isiiyey ninkan intii kale. Horta
Anigu meesha saarnaa moogta.
Nagama dhexgelin, waxaan naga dhexgelina, waxaan naga
Dee aamusa, su'aalihii kamaa wada jawaabine.
Inaad
Nimanka
Ninkaas u daayay hadalka.
Waxa inaad hadalka wada hadalka eeg, inaad maqla Ciisow, hadalka qof ha qaato, Samatar ha qaato, soo
Anaa qaadanaya, aniga iida ninka, aniga iida anaa qaadanaya meesha ma ka degan.
qaado Soo dhig inaad Samatar.
Aniga inaa laga soo dhex galo ma jeceli, runtaa idiin sheegay.
Bas ha ka soo dhex gelina. Samatar oo ku ballaarinaya sheeka jilicsan, iska daa, meel dheer ka xidh baasha.
Waa kaa.
Waa ku ballaariyey.
Adigu ninkaasi ragnimada
Adaa ku ballaarin markaa inaad ii raali noqon, ii yar samir walaal, ii samir, ii samir.
Ragnimadaanu ku dhegeysanayna ninkaasi aan ugu dhegeysto waana ka baxay.
Waa neceba inaa hadal ka sii waynaa. David, deji walaal, xiliyago inaad deji ama adab kii dhibina inaad dadku dhex hadal ka soo
Maxaa dhacay?
Inaadan waa kaas may wuxuu diidayaa inaan ka jawaabo, intay kuu soo galaan bay cararaan. Muudka gal.
Inaad anaa ragga
Gadabuursigu camal bay leeyihiin, su-aashooda way duubanayaan, jawaabtaada ma sugaana, way cararayaan.
Ma sugaan.
Adeer, meesha ka carara, jawaabta haddaan xamili karayn, bilaa caleyk.
Meesha iska carara amba dhago noo gal muudka.
Anu waxaan igu dhaca waxaa Ciisow su-aasha hablaha iyaga anu
Iskaga dega Ciiso, meesha iskaga dega, iskaga dega, iskaga dega, iskaga dega ninkan meesha furta.
Habo, habay macaane, mudhigal habo, habay waa ku haqdhowre, mudhigal habo.
War halyeyga iyo dood aniga wataa.
Samatar maxaa helay? Samatar maxaa eryaday? Sheeg. Iikaad, iikaad, Samatar yaa tuuray? Sheeg. Samatar yaa tuuray? Wal iikaad, ninka Gada Guurso bay qaada adigu sheeg. Samatar yaa tuuray?
Dhegeyso.
Dee ha, inaad arwad mahadsan tahay.
Samatar yaa tuuray?
Waa meesha lagu digay.
Qolka hagaajida haba, qolka sax haba, qolka waad eexaysaye, baasha fogeeyo, meel caadi ka tur. Iyagu su-aalaha markay de maxay sida bisadaha wada jujuusayaan, caadi ha sugaan jawaabahooda.
Walaal, sharaf baad
Ninkan intuu garanay ka jawaab geedkaa qudhacu garanay, Samatarna inta kaluu soo wada, maxaad uga dhex nuunuusaysaan?
Waxaa Maya.
Bisinka raxmaanka, war anaa jawaabta saxdaan siina, jawaab rageed inagu ma xamishaane, jawaabta dumarkaan siinaysa, anaa siinaya jawaabaad rabtiin.
Kuu dhiibi.
Armay walaal, waa ceeb walaal weeyaan anagu dumarka ugu jawaabnay gelinaya.
Gabadhu inaa ragga
Ceeba dee, innagaaba maba xamilaysiin jawaabta ninka ragga, maba xamilaysiin. Waad yuusaysaan oo sida bisadaa waad yuusaysaan halkaa xishaana.
Adigu walaal adigu walaal raggan reer tolka hadalka ku raggan reer tolka hadalka ku
No Ciise, no, qolka waa xidhayaaba haddii no no.
Davidna raaci inaad deji, Davidna raaci, deji.
Devil waa ka gada guursa.
Inaad David oo ninka deji.
War War heedhe, war heedhe.
Inaad deji.
Markaan feedhaay may maqlaysaa? Waa sababtii Samatar kugu haysta wey haliyeygu hadda moogta.
Walaa inaad deji. Sabatarna soo celi.
Haliyeygow hadda waa kii kulaa.
Inaad labadii naag gada guursa ma isku daysanaysa mise waa ku dhejiyay? Anu gada guurso nin bay tuuray, nin bay tuuray, ma rabeen.
David deji.
War ninka hadal naga tuurnaa dooda ma fahansana baa adala moogta hadal naga tuur.
Ma u tuuraysa adigu inaad ninkaa gada guur ma uga daysa? Waya, ii kaadi, ii kaadi, anaa gal nin gada guurso, nin Ciise isku soo reebaya, ii kaadi. Adar baayo baan reebaya, waa ka waan tuuray. Adar baayo aw adar baayo iyaa kaloo hadhay, sheeg. Dooda ayaa qaadanaya markaa. Qofkan kale waa kee? Sayliciyow iyo adar baayo qaata dooda iyo saddex labaa taalay. Nin gada guurso oo labaad baa loo baahan yahay. Gabadha kalena iga tuura, iyadan hoos iga dhiga. Ma gada guursi baa gabadhan horta? Inaad ma gada guursi baa tahay? Way degtay. Waayahay, ku socda oo waxaan iyaa dooda qaadanaya aw.
Ninka Lughaya soo qaba, ninka Lughaya la soo qaba.
Lughaya waa Samatar, cid Samatar isaga iska degay.
Maayarka Lughaya soo qaba, maayarka Lughaya soo qaba.
Maayarka Lughaya ima soo qabsan bade walaal moogta.
Warda gacanta soo taago, Samatarna soo celi.
Samatarna isagaa istuuray walaal moogta. Waayahay. Walaalo, markuu rag hadlayo ma ceebba hablo inay aamusaan? Ma khalad baa inaad arkin midda ma ku khaldan inaad ninkaa Ciisow inaad adiga meesha joogay markay rag hadlayaan inay hableenu na garab hadlaan ma khalad baa inaad mise waa khaldan inaad
Maya, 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 waad ku saxan tahay. Meesha habla kuma wada hadlayaan, habla ma joogaan, rag baa ku wada hadlaye.
Hablo inay imika adaa u hadlaya gabadhii inay kugu kalsoonaata ma ceebba inaad eriga u sheeg xumaan baan arkaan anaa wala.